Asalaamu calaykum. Khilaafaadka sii kordhaya ee Al Nasri Sacuudi iyo weliba Cristiano Ronaldo, halkee buu kusoo afmeermi doonaa? Barcelona oo weliba digniinaheedu ay usii kordhayaan, islamarkaana maqaal dheer oo laga qoray xaaladda Barca iyo weliba sida xilaareedka ay ku dhammaysan karayso, ku guuleysigeeda koobkii UEFA Champions League oo cabsi laga qabo, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Manchester United baan soo mari doonaa, Gunners ha ka tegin iyo weliba kooxo kale. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, muuqaalka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Cristiano Ronaldo ayaa ku laabtay xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta Al Nasri, isagoo u diyaargaroobaya in qayb uu ka noqdo xidigaha kulamada soo aadan ku matali doono kooxda kubadda cagta Al Nasri. Waxaa la tilmaamayaa in wax walba u samayn doono sidii u ciyaari lahaa ilaa dhammaadka xilciyaareedka. Ninkan nadiga kubadda cagta Al Nasri waxay isugu dhaceen sida xaaladdu kooxda ay tahay iyo weliba maadaama ay ku dhowdahay halka ugu sarreeya in la helo xidigo kale, laakiin maamulku ayaa is hortaagay tallaabadaas, markaana ku yidhi: "Waxaan idiin keennay xidigaha doonteen, Joao Felix, xidiga kale cajiibka ee Coman iyo superstar, xitaa difaaca Martinez baan Barcelona kaga soo qaadnay. Sidee aad ii weydiinaysaa marka xidigo kale?" Iyaguna waxay yidhahdeen: "Maya, annaga waxaan rabnaa kuwo kale, superstars kale hala keeno." Maamulku way diideen. Taasina waxay keentay markaasi in aad iyo aad Cristiano uga dagaalamo in Benzema uu isagu ku biro naadiga kubadda cagta ee Al Hilaal Sacuudi, laakiin Benzema akhirkii way u suura gashay kadib markii Itixaad iyo isaga isku dhaceen inuu ku biiro kooxdaas, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd dhulgariir kubadeed oo ka dhacay horyaalka dalkaasi Sacuudi Arabia, Sacuudi marka Pro League. Sheekada kale waxay tahay Cristiano horta sidaan ognahay maaha laacib caadiya, laakiin saas way tahay haddana waa laacib markay timaado professionalnimada iyo in lagu dadaalo waajibaadka naadiga iyo waxa ay naadigu u baahan tahay in 100% la siiyo inuu ugu horeeyo. Dabcan waxaa la tilmaamayaa xarunta tababarka Al Nasri markii uu tegey waxaa laga dareemayay in 100% isagu siinayo kooxda. Sidoo kale ilaa dhammaadka xilciyaareedka juhdi kasta ayuu u mari doonaa sidii naadigan u caawin lahaa. Dabcan waana wax iska dabiiciya, sababtoo ah dee la yaab ma laha laacib isagoo kala dee dagaalyahana dee inuu u dagaalamayo ilbiriqsi kasta ilaa dhammaadka xilciyaareedka, laacib professional ama muxtarifa. Marka cid kasta oo dunida kubadda cagta laga garanayo way ammaantay tallaabadaas, waxayna leedahay Cristiano waa Cristiano, yani si kasta isagu yahay ama dabiicadiisu tahay, laakiin waa nin bir, waa nin waajibkiisa gudanaya, waa nin jecel mar walba sida ugu qiimo badan in uu isagu waajibkiisa uga soo baxo xilciyaareedka, kadibna yidhaahdo: "Mahadsantiin, anigu idinlama sii joogi karo, intaa wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaynu kala dhammaano." Sidaas baa la tilmaamayaa in warar sidaasi ay jiraan. Laakiin waxaa jira naadiga kubadda cagta ee Real Madrid digniino baa markaa loo soo jeediyey. Horta isbedel baa hadda muuqda, sida markaasi wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaas Spain ay ku waramayaan. Isbedelkaas Arbeloa ma aha Xavi Hernandez. Xavi wuxuu chance siin jiray dhanka bidixda oo kale Carreras, laakiin waxaa la tilmaamayaa Arbeloa in uu aaminayo Eduardo Camavinga in booskaas uu isagu qaato, maadaama laacib qadaxe uu yahay, awoodna u leeyahay qadka dhexe inuu isagu soo caawiyo, sidoo kale booskaasina ka ciyaara, difaaciyan aada u fiican yahay. Haddaba sidoo kale waxaa laga digayaa difaacyadii kooxda kubadda cagta Real Madrid mid kastoo baxay inuusan soo noqonayn, yani mid kasta oo isagu dhaawacmaa inuusan soo noqonayn, mustawihiisa isdhimayo. Albaad aragteen waa zero, Carvajal baad aragteen waa waxbaa da'diisu ayaa qiil oo looga dhigaya. Markaad fiirisid Raul Asensio waad arkaysaa, waad dareemaysaa meeshan inuusan kheer ka soo socon, xaaladiisu difaaciyan ma qurux badna. Arnold hadda waa soo noqonaya dhowaan, xaalkiisuna weli lama hubo, difaaciyanna waad ogeedeenba waa iska zero buu ahaa. Mendy waa la mid. Dean Henderson maba ahaba diinkii kooxda Bournemouth laga soo qaaday ee juhdiga loo galay nadigaasi markaasi dhaqaalaha ay ku bixisay. Rudiger waa iska galabgalab, waad ogtihiin. Ku darso xitaa Militao waa Militaogii hore ahayn. Marka xiddi kastoo dhaawacma imaa isagu mustawihiisa isdhimayo ama zero uu isagu noqonayo, meel u dhex ma jirta. Marka halkii la rabay inay kooxda ugu yaraan wax wanaagsan laga arko, laakiin hadda ma muuqato. Xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka waa laga digayaa difaaca Real Madrid markuu dhulku inuu ku dhaco uu jabo, waayo dee xaaladda hadda kooxdu, dhaawacyada xiriirka ee kooxda.
Iyo bandhiga difaaca aada u liita, marxaladda meeshii ugu xumayd masiibo bay noqon kartaa baa leeyahay. Wararka imanaya naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay waxay hadda qorsheynaysaa Michael Carrick in ay la hadasho, la fariisto. Sidoo kale yaa ku faa'iiday mataqaanaa? Ninba maxaa la yidhi, masiibo nin ku dhacday nin bay faa'iido u tahay, soomayn? Masaa'iba qowmin qowmun faa'iido, masiibo qowm ku dhacday qowm bay faa'iido u tahay. Wixii ku dhacay Amorim iyo tiimkiisa, Maguire bay faa'iido u tahay. Hadda sida muuqata waxaa leeyahay ninka ugu weyn ee ku faa'iiday Carrick marka imaanshihiisu waa Harry Maguire. Heshiis baa loogu daraya. Aha, marka la yaabaysa idinku noqoni markaas Maguire xilciyaareedka uu dhammaan doona heshiiskiisa. Waxaan la filaya inuu ka dhamaan doono kooxdu si kastaba, war wax kastoo dhaco inaan heshiis lagu darin baa la aaminsanaa hadda, laakiin dee saas maaha, hadda saas maaha. Sheekada kale ugu cajiibsan kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay Arsenal waxay qorsheedu ahaa in afar koob ay ku guuleystaan. Afar koob waa sax, isla nadariye ahaan ama waxa miiska saaran waay, laakiin waaqaca isaguna waa sheeko kale. Waaqaca waa sheeko kale. Waxaa leeyahay jawdada iyo nidaamka ay haystaan waxay u baahnaan doonaa inay cadaadis ay saaraan, ay ku dadaalaan kulamadooda. Laakiin Paul Merson, ragga kale ee ka hadlay dhammaantood waxay leeyihin hal hadaf baanu leenahay. Hadafka muxuu yahay markaad tirahdid? Horyaalka, horyaalka, horyaalka buu leeyahay. Carling Cup ama Carabao Cup baan qaaday iyo mid kaloo halkaasaan qaaday iyo kubadda looxa kusoo guuleystay iyo waxaas waa iska soo dhammaatay. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal tallaab kale uma furna. Ima horyaalka inay ku guuleystaan maxay tahay oo mashruuca noqdo mashruuc guuleysta, ima inay horyaalka lumiyaan oo aan markaasi dib dambe la isku salaami doonin. Marka xaalad aad u xun bay cadays baa saara Arsenal. Barcelona markaad fiirisid saacadihii ugu dambeeyey waa laga hadlayay, weliba go'aano waaweyn ayaa kasoo baxay dhanka markaa tababaraha Barcelona. Markaad fiirisid tay ahaan ma xuma, ma liidato, natiijo ahaana sidoo kale mushkilad bay qabaan, laakiin yacni in 10 gool aad adigu aad abuurtid oo aad caawisid, haddana la dhaliyo shan gool ama saddex gool, te caqliga ma gelayso. Waan dhibta mushkiladda haysta markaas nadiga kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona xaaladda hadday ku jirto xaalad markaa sahlan lafsadeedu ma aha, laakiin maalmaha cajiib ay ku jirtaa way la qaadanaysaa marka laga hadlayo wiilka ninkii ahaa qaadashada. Markaad fiiriso mustawaha hadda ay qaadanayso ma xuma oo Hansi Flick ay la qaadanayaan, laakiin fursado badan bay heleen, way luminayaan. Marka adigu 20 fursad aad lumisid, marka 30 fursad aad hesho, waa dhibaato, dhibaato aan yareen waa weli xitaa ma fududa. Marka aad.